Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada tabintan. Waxaan ku eegi doonaa saddex mowduuc oo muhiim oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Suurtagalnimada ninkii Mourinho miyuu ku laaban doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid? Sidoo kale maxaa ka jira su-aashii laga weydiiyena, muxuu ka yidhi? Sidoo kale waxaan eegi doonaa Chelsea oo daqiiqado badan aan siin doono, xidigo ka tegi doona iyo xidigo iman doona, iyo suurtagalnimada markaasi kooxda kubadda cagta Manchester United, macalimiinta musharaxa u ah yaa kusoo biiray. Markaasi soo dhawaada meel kasta waa joogtaan daawadayaal, channel subscribe saaro, muuqaalkaas sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownin. Waxaa markaa saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyay wiilka lagu magacaabo Mykhailo Mudryk isagu inuu ka tirsan yahay saf kooxda kubadda cagta Chelsea. Ood ogeedeen ninka waqtigiisii oo usoo dhammaaday, markaa isbuucan ayuu tababarkii kusoo laabtay. Wararkuna waxay leeyihiin waqti ayuu isagu qaadan doonaa, sida xogii ugu dambeeyey sheegayaan. Dabcan 17-kii bishii January ayaa laga qaaday ninkan oo uu usoo dhammaaday ganaaxii saarnaa. Ninkan dadka intooda badan way garanayaan, isaga oo 100 milyan kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ku raadinayso ayaa waa 70 milyan meelaha ayuu 100 milyan ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kadibna wax badan ayaa markaa laga lahaa rajadiisu. Dadku waxay tilmaamayeen Neymarka Ukraine ama wiil cajiiba, yacni magacyo badan baa loo bixiyey markii uu imanayay, laakiin wax walba way iska soo gabagaboobeen kadib markii ninkan uu isagu fashilmay. Hadda dib ugu soo noqonaya. Nadigu waxay isku dayi doontaa kulamada qaar chance inay siiso, isla markaana January kooxda heli karto Fulham iyo West Ham iyo mid ay siin karta iyadoo ay siiso, isla markaana ay markaa shartaada igala fogow ay ku tiraahdo. Marka waan arki doonaa, waa laacib ganaaxan, cidi kaa qaadan mayso mustawihiisa iyo weliba heerkiisaba uu liito. Marka wararkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea saacadihii ugu dambeeyey waxyaabaha laga hadlay waxaa kamid ah wiilka lagu magacaabo Raheem Sterling. Naadiga Chelsea waxay juhdi ku bixinaysaa sida ninkan si permanent iyadoo ay ku diri lahayd. Ilaa hadda ma jirto cid rabta kadib amaadii kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Laacibka wuxuu iska qaadanaya mushaaraadkii sanadka, wuxuu qaataa 18 milyan. Culays adag ayaa ka haysta kooxda kubadda cagta ee Chelsea qiimahaas iyadoo xal inay u hesho, waana waxa ay ku doonayso, juhdi inay ku bixinayso sidii arrintan meel ay u saari lahayd. Markaa ma heli doontaa mise waa sheeko kale? Wararka hadda la helaya waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee naadiga Napoli in ay suurtagal tahay, laakiin Napoli ma filayaan inay qaadan doonto, sababtoo ah waxaa jooga nin aada u adag. Warkan waxaa laga soo xigtay Nicolo Schira oo kamid ah ragga markaa la qadariyo miisaan kale marka la eego kubadda Talyaanigana kasoo waranta suuqa kala iibsiga umuurahaasina dul istaagta. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Napoli waxay iyadoo push garaynaysaa qaadashada wiilkan si amaha ay rabeen inay ku qaataan, inkastoo Chelsea isku dayo si permanent inay ku dirto. Marka ma rabaan mushaaraadka qayb bixi, haddana kugu soo noqdo, haddana dir, haddana soo laabto. Yani qayb ka mid a Chelsea inteeda badan way xamili doontaa hadday rabta inay xaliso. Yani hal mid baa laga yaabaa inay faa'iidaan qolka labiska iyo dhibkiisa. Marka inkastoo qol labis oo luuqa loo sameeyey isaga iyo afartoo kale, marka Disasi iyo markaa kuwa laga soo nacay Chelsea. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea xogta laga helayo waxaa sidoo kale kamid ah inay qaadanayso difaaca markaasi lagu magacaabo Jeremy Jacquet. Jeremy wuxuu ka tirsan yahay saf kooxda kubadda cagta Rennes. Muuqaal kooban oo TikTok iyo weliba barteena markaa Facebook aan soo dhigay ayaan ku sharaxay. Wiil contractigiisu waa diyaar oo heshiis ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waa center back. Nadigu waxay rabtaa inay qaadato, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Marka Chelsea waxaa leeyahay wiilkaas bay rabtaa inay qaadato. Muraha Chelsea ayaana saacadihii ugu dambeeyey aada loo hadlayay. Saddexdaas mowduuc ayaana Chelsea ugu waaweyn, ma la aqbalin ilaa hadda, laakiin Rennes waxay dalbanaysaa lacag dhan 65 milyan. Lacag yar maaha, waan ogahay, 65 milyan lacag fudud maaha oo la dhihi karo way fududiin, laakiin si kastay haataba kooxda kubadda cagta Chelsea waa qiimo markaa macquul ah haddii markaasi ay rabto wiilkan. Dabcan haa, dadku boos kala duwan bay markaasi naadigu ka dhibaatoonaysaa, laakiin de go-aankaas hadday ku gaareen waad ixtiraamaysaa. Markaasi kooxda kubadda cagta ee Real Madrid haddii aanu ka hadalno, umuro dhowra baa laga hadlayay saacadihii ugu dambeeyey. Jose Mourinho ayaa su-aal laga weydiiyey suurtagalnimada kooxda kubadda cagta Real Madrid in uu isagu tababari doono. Markaas buu isagu yidhi: "Magacayga ka saara daraamadan warbaahineed ee aada u liidata." Marka wuxuu isticmaalay erey weliba markaasi suurtagal ma tahay baa layidhi inaad tababartid. Marka "tribal media drama" buu isagu isticmaalay, yani taafe, yani draamo aada u liidata warbaahinta ee dhoodhoobtay ayuu ku tilmaamay Mourinho, isla markaana u arkayaa inaysan macquul ahayn wax warbaahinta tilmaamayso, caqligalaysan ahayn, caqliga uusan qaadan karin, bini aadankana.
Xitaa aysan waqti xaadirkan u suuragal ahayn in la yidhaahdo nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa Mourinho uu tababaraya siduu u arkay, sababtoo ah ma jirto wax xiriira, ma jirto wax cilaaqada, ma jirto. Perez dhaqdhaqaaq uu isagu sameeyo waa sax, macallin weyn waaye, laakiin markaad fiirisid Mourinho la yaqiinay, special one ma aha maanta. Markaa weliba xitaa markaasi kulanka Monaco xitaa Rodrigo iyo weliba markaa Rudiger waa seegi doonaa baa leeyahay. Xidigaha Real Madridna maanta waxay u hambaliyeynayeen ninkii ahaa wiilkii Brahim Diaz ee koobka qaramada qaaradda Afrika ka qaybgalay. Waxaa jirta Paris Saint-Germain in iyadu markaasi ay heshiis la gaartay wiilka lagu magacaabo Dro. Saacadaha soo aadan almost heshiis rasmi baa marka lagu dhawaaqayaa. Wiilkan aad buu markaasi PSG hadda sugaya baa leeyahay. Heshiisku waa dhan. Evan de la Pena ayuu ka tirsan yahay, ayaa wakiil u Evan de la Pena oo degtay Gavi iyo rag kale buu isagu wakiil u ahaa. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan ninkan inay gabagabayn doonaan. Dabcan Verratti bay hadda kahor isku dayeen Barcelona, waa ka waxa ka raacay, waad arkaysaa. Marka wakiilkiisa waa Evan de la Pena, waad garanaysaan. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona aad bay u taqaanaa. Almost ninkan wuxuu isagu doortay inuu baxo, yani khaa'in waaye, khaa'in maaha, waxa doontaan sheega idinku. Almost dhan waa dhammaaday sheekadaas, marka ka hadal badan ma jirto. Nadiga kubadda cagta ee Ajax waxay qaadatay Zinchenko, wiilkii ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ee Arsenal cafwan. Ninkaas Zinchenko City buu isagu ka yimid, waad ogtihiin. Loan ahaan ka ama ahaan buu isagu ku maqnaanaya. Marka halkaas buu u duulayaa saacadaha soo aadan, Amsterdam buu isagu aadi doonaa. Ajax mushaaraadkiisa bay markaa bixin doontaa, Telegraph sidaas sheegtay. Marka wararka sidoo kale la helayo saacadihii ugu dambeeyey, Marc Guiu ayaa qeyb kamid ah isaguna tijaabadii caafimaadka koowaad ka gudbay step one. Marka ninkan uu soo gaaray magaalada Manchester, halkaas buu isagu tijaabada caafimaadka ka gudbay. Marka sida Arbaca Jimcihii soo baxday, almost ninkan kulanka soo aadan waxaa laga yaabaa diyaarna u noqdo haddii awoodiisa ay markaasi diyaar u noqoto ama markaa awood ahaan u ciyaari karo. Almost chance buu u heli doonaa isaguna ka qayb qaato. Markaasi saacadihii ugu dambeeyey waxaa markaa laga hadlayay suurtagalnimada saxiixyo badan inay dhici karaan, oo maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan 10kii cisha ugu dambeeyey, ayaan markaas anagu diradda saaraynaa. Macalimiin badan baa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta Manchester United oo kale, aad baa loo saadaalinayaa. Kobbie Mainoo isagu waxaa leeyahay waa bixi doonaa, laakiin Fabrizio waxaa leeyahay wuxuu yiri meelna uma socdo, ma bixi doono, kooxda kubadda cagta ee Man United kama tegi doono. Marka Carrick wuxuu u arkaya nin muhiima. Liverpool weli waxay daneyneysaa Bastoni, waxayna u arkeysaa bedelka xidiga Virgil van Dijk, ninkaasoo markaa kooxda kubadda cagta ee marka Liverpool muddo usoo ciyaari jiray, la garanayo, miisaan leh, dunida kubadda cagta soo koob kula soo guuleystay, laakiin hadda loo arkayo laacib da-a, wax badan aan siin karin kooxda kubadda cagta markaasi Liverpool. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan almost in Bastoni markaa lagu bedeli doono. Ugu dambeyntii, nadiga kubadda cagta Barcelona iyadoona suuqa kala iibsiga dhaqdhaqaaq badan iyadoo ka wado ma jiro. Sidoo kale Manchester United weli waxay raadinaysaa macalimiin, waxaana hadda u sharaxan saddex macalin, waxaana markaasi De Zerbi, ninka lagu magacaabo wiilka la yidhaahdo Thomas Tuchel oo isagu xulka Ingiriiska markaa maamulaya. Koobka dunida kadib ayaana suurtagala Manchester United inay xiriir la sameyso ilaa ay waqtiga ay sugto, sababtoo ah hadda ma rabaan inay haddii ninka Tuchel ay rabaan. Tuchel mar buu shaqa la'aan ahaa. Hadda haddaa ninkaas rabtaan, Enrique iyo isaga labaduba xilaareedka markuu dhammaado unbay markaa noqonaya. Laakiin maamulka faashilka ah tababaraha la shaqeynaya ma garan kara aniga de caqliyan waxoogaa macquul maaha, maxaa yeelay cid rabta ma jirto maamul faashila, maamul dabka inay karsadaan hilibkiisa ay rabaan tababaraha. Tababarayaashan dabkooda dabkaa la saartay, iyagaa lagu soo meelbara. Marka hadda derbi bay ka badiyeen maamulkan. Hadda waxay rabaan marka maalmaha inay ku joogjoogaan oo saas laysaga daba wareego ilaa dhammaadka xilciyaareedka, kadibna xal kale loo fiiriyo haddana 2 sano kale ama 2 xilciyaareed saas markaa tababaraha waqti lagu siiyo, la yiraahdo yacni sijiidkaas ayaa lagu joogaya. 2028-ka ayay rabeen horyaal inay qaadaan, laakiin 2028-ka sida muuqata horyaal iyo mashruuciisu maba soo dhowaba, sababtoo ah tababaraba lama hayo. Marka waan sugi doona tababaraha xidigaa loo keeni doono waqti iyadaaba rabtaba. Marka si share garee, saxbidan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan.